Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kuusoo dhowaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu wuxuu bulshada Soomaaliyeed uga dhignaa safar lagu burburinayo qayb ka mid ah dhaqaalaha dalka. Xildhibaan Cabdilaahi Aadan Kulane Jiis oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo weerar ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse Barre. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaas aanu ku falanqeyn doono. Isla Xamse oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah waxa uu shaaciyey dhaqan xun ee uu lahaa baarlamaankii hore oo uusan lahayn midkan iminka taliya. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa iyana barnaamijkan aanu kusoo falanqeyn doono. Iyo Al-Shabaab oo dhammaystiray saraakiil sarsare oo laga dhaawacay. Waa xog xasaasi ah oo amuurtaasi ku saabsan oo aanu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doono. Daawadayaal, soo dhowaada, legareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Qeybta hoosan aragtidiina waxay idinla tahay markaasi noogu dhaafa. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, saaxiibayaal, daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo Cabdulaahi Kulane Jiis loo yaqaano, kana tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa si markaasi kaga hadlay arrimaha la xiriira ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xukuumadda. Waxaynu u muuqatay in ra-iisul wasaaruhu iyo sidoo kale Kulane ay markaasi isweerareen ama uu Kulane ka carooday hadal ra-iisul wasaaruhu ka yidhi baarlamaanka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa markaasi weeraray xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu shaaciyey dhaqan xun oo uu lahaa baarlamaankii hore oo uusan lahayn midkan. Mudanaha wasiirka koowaad ee dalka ah Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad nacyo badan taabanaysa u jeediyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, ayaa waxa uu si weyn u duray baarlamaankii 10aad ee ka horeeyey midka hadda jooga. Xamse oo marka hore ku dheeraaday ka hadalka horumarada ay ku tallaabsatay dowladiisu ayaa sheegay inay ka go-an tahay dowladda federaalka sidai ay usii xoojin lahayd horumarinada ay ka sameynayso dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada, iyadoo loo marayo barnaamij siyaasadeed ka kooban lix tiir oo muhiim ah, kuwaasi oo dhammaantood loogu talagalay in lagu xoojiyo dowlad wanaagga iyo in la gaaro horumaro waara. Sidoo kale waxa uu sheegay in horumaradu ay gaadhay dowladdu ay ku timid dadaalka baarlamaanka hadda jooga, oo uu sheegay inuu si weyn uga duwan yahay dhan kasta baarlamaankii ka horeeyey. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed in baarlamaanka Soomaaliyeed ee maanta jira la-aantiis in aanu dowladdu laga qaadi lahayn cunaqabateynta hubka, deen lagama cafin lahayn, mana ku biiri lahayn suuqa Bariga Afrika, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Waxaa intaas kusii daray, haddii ay joogi lahaayeen kuwii iyaga ka horeeyey, aad wada ogtihiin guulahaasi lama gaareen, oo waxay hal markaasi kalfadhi ku ansixiyeen 12 sharci oo mid walba midka kale ka muhiimsan yahay. Xamse ayaa ugu dambeyntiina waxa uu tilmaamay in xildhibaanada hadda jooga ee baarlamaanka 11aad uusan lahayn kuwa laaluush qaata, taasi oo loo fasiran karo in kuwii ka horeeyey ay ahaayeen caada qaatayaal. Dad meelaha ka caytamaya way jiraan, balse waxaan wacad ku marayaa in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanku yihiin kuwa aan weligood markaasi weydiin wax laaluush ah, laga soo bilaabo maalintay xukuumadda markaasi ansixiyeen ilaa iyo hadda. Guulaha la gaaray aniga iyo madaxweynaha keliya kama shaqeyn, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulane oo markaasi ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal uu kusoo daawacay bartiisa Facebooka waxa uu si xogan ugu dhaliilay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis, kana mid ah baarlamaanka Soomaaliya, horeyna uga mid ahaa xubnihii sida xoogan markaasi ugu dhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo dhinaca qaraabo ama xagga tirsiga beeluhu ay markaasi qaraabo ay yihiin ama ood wadaag ay yihiin, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimo dowraha oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay qaaday. Kulanaha horey uga mid ahaa xubnihii sarsare ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA intii xafiiska uu joogay agaasimihii mar awoodda badnaa ee Fahad Yaasiin Xaaji, Ee iminka dibadjoogga ah ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Qoraalkuu ku daawacay bartiisa Facebooka ayuu markaasi u kala qaaday dhacdooyin iyo qodobo, isaga oo markaasi isweydiin u sameeyey dhowr arrimood oo ilaa iyo saddex qodob gaaraya, kuwaasi oo markaasi sheegay inuu kala yaabay ama uu iskala weydiinayo waxay markaasi Xamse iyo xukuumaddiisu ka damacsan yihiin. Qoraalkiisan ayaa u qornaa sidan: Booqashadii Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu wuxuu bulshada Soomaaliyeed uga dhignaa safar lagu burburinayo qayb ka mid ah dhaqaalaha dalka. 30-kii Abriil waxaa Muqdisho ka dhoofay shaqaale gaaraya 40 qof oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha. 3-dii bishii May sidoo kale waxaa Muqdisho laga diray dayuurad ay saaran yihiin la taliyayaal aan taladooda lagu liibaanin, agaasimayaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Xamse, ciidan iyo shaqaale. 6-dii May ra'iisul wasaarihii dalka, golihii wasiirada iyo saaxiibada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa diyaarad iska buuxiyey, iyagoo daba socda saaxiibadii hore loogu diray Nairobi, halkaas oo hoteelada ugu qaalisan laga kiraystay, iyadoo qaar ka mid ah xukuumaddu ay markiiba u dalxiis tageen beeraha iyo goobaha kofeega laga cabo, taas oo ka turjumaysa macno yaraanta iyo tayo la'aanta xukuumadda. Sahayda safarka oo ay ku jirto lacago lagu fuliyey heshiisyada ganacsi oo qayb ka ah ujeedka safarka, waxaa laga burburiyey lacag ku dhow $2 milyan, iyadoo aynu ognahay xaaladda dhaqaale iyo duruufaha kala duwan ee bulshada haysata, sida ciidanka, dadka roobabku saameeyey iyo dad kale ee gargaarka ka sugayay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan isweydiiyey dhowr arrimood. Kow, xukuumaddu haddii ay shaqo u tagtay Nairobi, maxaa kalifay in shaqaalaha dowladda iyo la taliyaal intaa la eg la dejiyo hoteelada qaaliga ah ee Nairobi? Labo, dhaqaalaha Soomaaliyeed ee ra'iisul wasaaraha iyo saaxiibadiis ku burburinayaan bulshada, booqashada dal aynu daris nahay oo dhaqaale iyo awoodba inaga badan, maxaa diiday in shirka Muqdisho lagu qabto oo dhaqaalahaas bulshadeennu ka faa'iido? Saddex, xukuumaddu horay waxay u sheegtay inaan shirar beeleed laga hadlayo siyaasadda dalka aysan ka dhici karin dibadda dal, balse ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ayaa Kenya mid walba beeshiisa kula shiray, iyagoo ka codsanaya taageero. Ma waxay ku qarinayaan fashilkooda maadaama ay lumiyeen kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed? Fashilka xukuumaddu waa mid aan asturnayn, eebow maganta, ayuu yidhi mudanahaasi ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Aadan Kulane, oo Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, isagoo ka hadlayay socdaalkaasi ra'iisul wasaaraha. Geesta kale haddii aynu eegnana, Al-Shabaab dhaawacyadoodii ayaa dhammaystireen oo saraakiil sarsare ahaa. Sida ay markaasi ogaanayno, kooxda Al-Shabaab ayaa dhammaystirtay dagaalyahano ay saraakiil ku jiraan kadib markii ay uga dhaawacmeen duqeyn ka dhacday duleedka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xale ayaa markaasi la dilay raggaasi kadib markii ay Shabaab ogaadeen inaysan daaweyn karin dhaawacyada ay qabaan oo halis ahaa, waxaana ahaayeen shan askari iyo sargaal weyn oo aada u dhibay dadka ku nool deegaanada dhaca sohdinta ay wadaagaan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Sargaalka ay Al-Shabaab dhaawiciisa dhammaystireen waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Sheekh Cali Sheekh Muuse, wuxuuna ahaa nin aada u dhibaateeya dadkiisa, gaar ahaan wuxuu u qaabilsanaa kooxda inuu xoolaha baadda ka soo xoogo dadka reer miyiga ah, ayaa la yidhi. Ibraahim Sheekh Cali oo markii hore kooxda ku galay nabadoon u qaabilsan bulshada waa beesha uu ka dhashay ayaa markii dambe loo bedelay qeybta maaliyadda, gaar ahaan ururinta xoolaha baadda ah, wuxuuna si arxan darra ah ula dhaqmi jiray dadka uu ka dhashay oo loo adeegsan jiray. Xubnaha la dhammaystiray dhaawacyadooda waxaa duqeyn la beegsaday ciidamada xoogga dalka xilli ay ku sugnaayeen hoodka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ka hareen maleeshiyaad badan oo duqeyntaasi lagu laayay. Ilo xog ogaala ayaa waxay markaasi noo sheegeen in sargaalka la dhammaystiray uu qabay dhaawac halis ah, wuxuuna ka burburay qaarka dambe kadib markii ay haleeshay duqeyn diyuuradeed. Ibraahim wuxuu noqday baralis ama qof markaasi baralis ah.
Waxayna Shabaab u arkayeen inuusan ka soo kabsan karin